Waxaa lagu wadaa in beri magaalada Muqdisho dib ugu furmaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin wakiilo ka socdaan beesha caalamka iyo dowladda Turkiga, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal oo ku dhow dhinacyada shirka. Kulanka beri ayaa diiradda lagu saari doonaa hanaanka doorashada ee ay guddiyadii farsamada soo diyaariyeen, iyadoo la filayo in dhinacyada loo gudbiyo hindisayaasha kala duwan ee miiska saaran. Shirka waxaa ka qaybgeli doona wakiilo ka socdaan Qaramada Midoobay, Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dowladda Turkiga, kuwaasoo fududeynayaan geed u socodka wadahadalada. Sidoo kale waxaa goobta ku kulmi doonaan guddiyada dowladda federaalk oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddiga matalaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Golaha Mustaqbalka iyo Golaha Midnimo Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wararka ayaa sheegaya in kulamada beri uu noqon doono gabagabadii shaqadii guddiyada farsamada, iyadoo la filayo in kulamada xiga ay si toos ah u yeeshaan madaxda sare ee dowladda federaalk iyo hogaamiyayaasha mucaaradka. Kulamadan ayaa imaanaya xili ay weli taagan yihiin dooda la xiriirta xanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo dadaalo lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ay dhinacyada ku wada qanacsan yihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.